Tahay dhiiqahay kil maxaa waay? Ayaanle wuxuu u kala baxaa Cumar, Abakar iyo Weliye. Saddexdaas maa sheegi weyse.
Wuxuu raadinaya hadda mataqaan marka ninkan muxuu raadinaya?
Waa diiday, faqashinii buu ka reebay meesha, faqashinii uu ka saaray.
Fiqishini kama reebin, fiqishini Cumar waay.
Fiiri, Daahir Calasow naag raxan weyna oo eelaay ah oo wadata bariis baca ku wadata uu yidhi waa naag reer Liibaan.
Ninka ka waran aan weydiiyey ayaa la meeqa u kala baxaa ee ka jawaabi waayey ninkaasi muxuu yahay marka ollo ifahansiin.
Hadda lawaa kane marka meesha inaad ku qubaysatiin ma u timaadeen oo
Aniga ayaa la wax kama sheegin, meequ u kala baxaa basaan weydiiyey ka waran.
Cumar iyo Weliya Cumar iyo Weliya hadii lagu yidhaha maxaa kaloo dhiman?
Maya Ayaan. Fiiri.
Daahiro, waxaa u maleeyaa qola laga faanaa ku jirto, qola laga faanaa may ku jirtaa.
Cumar wey fiiri arka maya hataa anaa ku fahansiina Daahir, horta hal mar muud kala hal mar Daahir dhegeyso.
Ah.
Daahir, horta Ayaanle marka lagu dhaho Ayaanle waxa waa isku hooyaa Ebikir iyo Cumar, Cumarna waa fiqishini. Weheliye Cumarka laguu sheegayena waa ilma adeero reer Liibaan iyo reer Ciyow waaye. Marka wuxuu u kala baxaa Weheliye Cumar iyo Ebikir waaye, weheliyaha Bahkooni waaye. Ma fahmino?
Asaga Weheliye iyo Cumar, Weheliye Abubakar uu sheegay.
Maya, Cumar iyo Ebikir uu sheegay weheliyaha.
Ha, Cumar iyo Abubakar buu sheegay, ha, laba uu sheegay aniga.
Waraa fiiri olol aduu faqashaniga u tubaraacay faqashaniga
Gabadhii reer Liibaan fiiri, war wallaahi naa loo tubaraac.
Wuu ugu tubaraaci karaa fiqishini. Fiqishini maxaa?
Horta gabadhii reer Liibaan Gurceelow waxay tagtay qolka ee Daahir Diine xalay, ma fahamtay?
Fiqishini niman Cumara waa waana sheegtay.
Haye.
Gabadhii habaryarta waxay sheegtay in Yalaxow lacag ka dhacay, ma fahamtay? Waa habaryarta oo wallaahi xalaa lacag laga siiyaa layiri qolka, ma fahamtay? Waxayna nabaysaa Daahir Cali Sowow, aniga iyo Super Legend ninkii Murusade iyo gabdhihii meesha ku caawiyey. Marka Guriceelow, habaryarta adeerow, waxaa qaraysa waxbaa ka jiro. Ayaanlaha wuxuu u kala baxay waa diiday inaad sheegto, habaryartaana waxay ku dhaqato waa u jeedaa.
Qofku markuu Ilaahay afka ka falo wax kasta lagu la kala roog salaam Kurcaalo.
Ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab.
Hadda taarooda kaa celinin, hadda ayaan la carban la soo kashatan inaan la filaaqays.
Hadda maxaa samaynaynaa? War nimankan waa niman isku xiran, waa tiim.
Waxaan filaa dhaqan waa hadhowna waxaa leeyahay qof waa la tuuray, qof waa la yeelay horena.
Guriceelow, maxaa ku samaynay gabadhaas hadda ee meel la arkay?
Gabadha war gabadha reer Liibaan maba ahaba.
Soo.
In adeer, gabadha reer Liibaan maba ahaba. Gabadha reer Liibaan ma ahan ayaan la cayr ma ahan, shaqo kuma le in adeer. Naag oo alaab gadanaysay ahayd, Soomaalinima u caawinaysay. Aniga abtiyaashay inaa u tubaracdaa rabta niyo. Fiiri, abtiyaashay aniga hooyaday ka dhalatay anaa u tubaracdaa rabta. Gabar reer Liibaana in adeer ma ahayn. Abtiriskana waa abtiris loo soo dhibtaa. Waxaan ku tusaa nin walba qoladu markaas la soo kaco. Maanta Majeerteen waa u abtiri karaa, Mareexaan aniga hooyada ay dhaleen waa u abtiri karaa, awowayaashay, ayayaashay. Laakiin ninkan nin keliya nin mayl adagaa loo socday. Filinka fahan filada xuntaa oo midkaan Murursadaha uu soo dhisay oo lalahaa waa batrool Hawiye. Xagee batrool Hawiye ka qodan? Xasan Sheekh Maxamuud warqadta uu saxiixa waxba la soo saarta male. Shidaalka Dubay uu ka yimaadaa. Ninkaan reer Liibaan oo abtigayo nin mayl adag la yidhahdo filadiisa ayaa la rabaa in la yidhahdo maag reer Liibaana la caawinaa, ninkii kale filada u furan tubaraaca u wadatee naagtaas. Meeshaan ku arkana naagtaas kurka in laga jaro weeye. Abtiyaasha ceebayso.
Adkaatay, dhegeyso, anagii hanti siinay gabadha reer Liibaane ayaan la ceer ee nacaysay wallaahi.
War waxaa siisan.
Guriceelow fiiri, Guriceelow, dumarka hala ilaaliyo, kuwa weliba tolka ee il daran ee in la caawiyo mudan. Waryaa, nin mayal adag anagaa soo dhisnay, muxuu yahay nin sawirkiisa maadan arag, ma taqaanid wuxuu ku toorayaa ma jiro.
Soo dhistay, maxaa soo dhistay?
Kurcaalo, marka waa ku salaaminiyo meesha meeg iyo caamka
Abooto abooto warniyo muud naga gal, Guriceelaa la hadloonaahe, qofkan muxuu yahay?
maya waa ku salaami Kurcaalo, adig ku talagalmay.
Hadda ninka dhaaf xasaanadda ha taaban, madaxweynehena ha taaban, ree ayaa leh madaxweynehena ree ayaa leh.
Maya dee maanta dhan reera ayaa nin mayal adag ayaan laha anaga abkaal ma caynowna, muxuu nagu caynaa?
Warniyahow fiiri, Guriceelaa keena hadalkaas, wax kalea ka hadlaynay, muudgal liigoonina waa fiiri, liigooni waa nin laandheeraan niyow oo murusadaan niyow, anoo wiil Abgaal aan
May waxay kala kal laakiin ayaan lahan ka bax taaroodkaaga caay haddaa aragtid waa boodnabe.
Sax waaye, Daarood ku fasaxa ninka hadallada ku fasaxa
raacana maxaa ka bedeli karta?
Taaroodkaaga meelaha kale aad caarkaaga caarkeena nooga dhamo anaga
daarabtiin.
Olol wuxuu ku leeyahay, fiiri olol dhulbahanta
ayaan
Korna gee marka bes madaxweyne ololow koraa aadna korna gee.
fiiri olol inaa dhegeyso olol, inaa dhegeyso,
Guriceelaa Guriceel naga celiye.
caayniyo intuu anaga reerahayna naga caayi lahaa korkiisa faraha ka qaad.
inaa olol olol muu jeedaa, olol olol muu jeedaa. Dhulbahanta ree abtu waa lagama taabto. Anigu haddaa iraahdo Majeerteena anigu saaxiibo nahay, waa dad walaalahay, waa dad aan isfahanay, waa dad maarata aan aad u taageer. Haddaa iraahdo maceeba soo dad Soomaali walaalahay maaha.
Hadda ninkaa olol ma yahay? Olol ma yahay? Ma jeerteen walay harti maaha.
Ha.
Ninkaana hooyadiis soomaha Saciid harti Dhulbaanto.
Ha.
Haddaa hadda nin Murusada iyo nin Majeerteena isgalaan, ninkan wuxuu difaacaa Murusada. Adiga abootadan xumoo kala qalloocan. War fiiri, Mareexaan aan ku dhaafno, laakiin Daaroodka kale xataa maya, maya, Daaroodoo dhan ma adiga ku aboota.
War ma hadda hooyaday cayna hooyaday qolka ku caysa marka xagee aadaa marka qolkan balaayo.
Yalaxo, wax yar isii, wax yar yalaxo, waa ku baryaa, wax yar isii. Guracaalow, dhegayso, hadaayitaan kala hadlaa.
Niyow dhaafa saaxiibyaalo, iska taga saaxiibyaalo, orda baxa, idhaafa saaxiibyaal, ha iska kee dhaafa bis, orda iga taga bis, allihiin alla hadduu ya iska kee dhaafa. Reerkan aan ka dhasha Hawiyaha ah isma fahmayne, dad xanuunsanaa tihiin ee dhaafa, orda idhaafa ilmaada riyaal, waa xanuunsan tihiin, waxba iima ogolidin, macnaha isma dhegaysanaysin, hala idhaafa, ha iska kee dhaafa walaalayaal, ha walaalayaal iska kee dhaafa, ha iska kay dhaafa. Aniga Majeerteen la igama maro, haddaba waa inii sheegayaa, reerka la yidhaha Majeerteen la igama maro, dad walaalahay ah oo sharaf leh oo boqortooyo ah weeye Majeerteen. Nimca Joog dhiiggii Mareexaana igu jira, maadaama wiilka macnaha Gurceel Mareexaan reewaaridu yihiin, Daaroodkao dhan madaxa inaan saarto wey. Ha reerka Majeerteen la yidhaha la igama maro, adduunka Majeerteena ugu jecla, boqortooyo weeye Majeerteen. Garaad Gurceel ii soo qora, gabdhihii reer Diini, reer Warsame, reer Dalal, reer Siyaad Xuseen, reer Cali ah hoosta, reer Cali Dheeraha hoos daawanaya. Runtaa inii sheegaya, gabar kaste oo Majeerteen ah, ama hooyo ama wiil ah ama aabba ah ama madaxa ii saaran yihiin, ayeeyadaa hoos fadhisa, xataa ayeeyaday Qatra oo magacii badashaa hoos fadhisa, gabadha ugu quruxda badan Mareexaan oo ayeeyadee ah oo intaasoo malyan ku xiran yihiin, oo Qatra la dhihi jiray, oo weriyaha ah, oo macnaha meel walba tagta, oon dalxiiska diyaaradaha ka degin, oo diyaaradaha sida tagsiga u raacda, oo reer Dalal oo quruxda ka badatay yah, oo ayeeyadee hoos fadhisa. Ayey macaan, waa ku salaam ayey macaan, guulayso ayey. Anigu runtaa inii sheegaya, anigu Hawiye iyo Daarood isdagaala wax iga gala male, wiil Soomaaliyeed baan ahay. Daarood Ismaaciil anigu xiriir baa igala dhexeeya waalidnimo ah, waa dad sharaf leh, waa dad walaa Soomaaliyeed, waa dadaan isku dhiig iyo isku afni isku dalnahay, wax iga gala male aniga Hawiye iyo Daarood isdagaalaya. Just aragtideedaan ka hadlaa, go'aanka anaa iskale. Nimca Joker waa walaashay, Farxiyo Kabayare waa walaashay, Ilka Case waa walaalkay, meel loo dhaafa miyaa jira? Dadkan waa dad Soomaaliyeed oo isla dhasho, isjecel. Nimca Joker iyo Ilka Case gabadha abti iyo awow u yihi, abti iyo awowe iyo habaryar intaba waa loo yahay. Xaggay aadaysaa marka? Daahir Calasow, maydkaada jiido, gowsa weyne, maydkaada qaada Daahir Calasow. Ha ayeeyadii aan soo qabanaya, wallahi ayeeyadii aan soo qabanaya, ayeeyadii inaan soo qabto waay. Ayay macaan, ayay macaan, soo dhawaad. Qaalimula waxaa soo gala wiilkii waa Cumar Maxamuud soo gala, reer Mahad. Qaalimula waa ku salaamay. Ayay qadkaa kaa wareegsanaya, ma dareef garanaysa ayay? Waxaan leeyahay qof kasta oo walaal ah, aniga dadkaa heshiiyey oo walaalaha ah waa soo dhaweeyey, dadkaas walaalaha ah. Ayay macaan, soo dhawaad ayay.
Ayay, horta waa ku salaamay.
Kaa qaad ayay macaan, soo dhawaad.
Waxaan soo ogaaday ayeydaada rasmiga ahba inaan ahayba.
Anaaba kuu sheegabe aniga.
Maalin dhowba Karmel baan tegay.
Shushubta ma ii
Gabar walaashaa baan isa soo baranay in reer Diini ku dhaleen oo reer Dala ku dhaleen oo Allamagan, reer Allamagan Dala ku dhaleen oo Cabdilla Allamagan ku dhaleen. Hoogayey.
Aniga maxaa ii malaysay?
Iga qabso, iga qabso, iga qabso ayeeyo.
Laa ilaaha illa Allah.
Iga qabso ayeeyo.
Waa ujeedin, ma ujeedin ayeeyaasha inay yimaadeen? Aniga ma waxaa ii malaysan Hawiye keliya inaan meeshan ku joogo? War fiiri, wallaahi ayay beer u malaysaa. Ayeeday Ceebla, fiiri, ayeeday Ceebla Xasan Dhuux iyo ayeeday oo ogaadeenoo reer Cabdillah, awowgii hooyo dhan, labadaas maamuu guursaday, labadaba ceeb.
Dhuuxda adiga ayeydaa fiiri, ayeydaada adiga Ceebla Xasan Dhuuxa waa aniga eedaday, soo ma ogid?
Runtaa kuu sheegaa, aniga waxay ii malayeen inaaba ahaba nin oo maaragtay nuuc kala ah. War aniga laygama maraa kula Mareexaan, duriyadda Mareexaan laygama maro, adduunka ugu jecela. Caabud Waaq iyo Balanbal ninka taga aniga ah, Dalab Nuur Qeydin la yidhahan ku weyda aniga oo Urmudiga. Markaasaa caanaha lo'da tii la ii lisay, qurac weyn oo deganaa aqal Soomaaliya ka dhisnaa. Markaasaa waxaa la yidhi wiilka, wiilka, wiilka alle ka war. Wallaahi oo bilaa tolaa Mareexaan hadday noqoto sooriyo, hadday noqoto waarid, hayeeyaday intay Balanbal tagtaa waxaa la soo sii jiray Caabud Waaq 500 oo geel ah, 500 oo ari oo dibi. Markaasaa la dhihi jiray cidda guuraysa waa maxay? Xoolaha. Aniga iyada Ceebla Cadaa la yidhahdaa, qof walbaa yaqaan. Anigu miyi Shushub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dadkan aan taageerayo waa dad i dhalay.
Waa Awowgaa rasmiga Maxamed Abdullahi Farmaajo. Diini baa lagaala degaya, fiiri, oo Dalal baa laga degaya, oo Allamagan baa laga degaya, waa Cabdilla Allamagan, waa raaska hoose.
Waxa ayaya lagu haysta waa intaas, waxaa la leeyahay kaana daaro.
Hadda Ayay adiga nin Britishaa tahay, fiiri, dhanna nin Habar Gidir ahoo cayraa tahay.
Warre ayaa la ree weel.
Ree ayaan la ah.
Dhanka kale ayeeyooyinka fiiri, hawiyuhu ama habar gudurtu meesha u dhimatay baa tahay, soo moogid? Cayrku waa meesha loo dhinta.
Hal ayay dadaa qalbada istaaji ayay
May, wallaahi meesha u dhimatay wey wallaahi.
Ilaah baan kugu dhaashay ayay waa ku arkaa mogtaa quruxdaada. Ilaah baan kugu dhaashay qof xun isku aadanaya maa ku ag istaagi kara. Ilaah baan kugu dhaashay ayay.
Wallaahi ayay British dhalay baa tahay ayay, horey u soco, guuleyso.
Labada madaxa kaa saara ayay.
Maya, ayay guuleyso. Hawiye meesha u dhintay baa tahay.
Ayay macaan Aniga waalidkayga
Daaroodna meesha u dhintay baa ku dhalaa. Marka guuleyso ayay maca, waa ku taageeraa, qalbigaa kaa jeclay sida gobonimada leh, laandheerannimada leh, nasabnimada leh.
aniga waalidkayga
Qofka duriyadda ah aan shushubka ahayn isma qariyo, ma fahamtid? Laakiin waxa keliya qofka
Ayay waxaa leeyahay Gurceel ma jeerteenuu leefleefaa boqortooyo waay.
Waa fiiri, ma jirteen, waa ree awowga, waa leefleefi kartaa, waa boqortooyadii Daarood. Hadda anu ayeedaa miyihi, anu ayeedaa rasmiga ah oo TikTok joogta ay soo mogid.
Wallaahi
Jarteen waa boqortooyo, waa leefleefi kartaa, waa ayeeyooyinka.
Aniga fiiri, wallaahi oo billahi inta ayeeyaday la dhalatay oo ilma adeer yihiin oo Ohio iyo Minnesota iyo Canada degan lama tiri karo.
Hadda Meesha ayeeyo ayay islaanta ayeeyada ku waaba meesha mareexaan.
Quruxda.
Horta nin xalaal baa tahay, xalaal ma garata, xalaal haddii la maqli jiro ma garata. Ah, Gurceel yaa.
Kasii degay inaad raalli ah, waa kasii degaya. Ayeeyo waxa ma jarteen waa tol, waa ree awowga, Ogaadeen waa ree awowga, aan Ilaahay lalkase Daarood oo dhan madaxa saaro, waa ree awowayaasha. Annagu waa ku jecelnahay sidaa noo jeceshaa ku jecelnahay. Ilaahay dadka aan ree awowga u nahay iyo kuwa aan ree abtiga u nahay adigoo kale ha kaa dhigaan.
Amiin.
Marka annagu waxayna jecel waa jecelnahay, adigana waaba kugu faanaaba oo hadda.
Wallaahi aniga been kuma sheegaayo, aniga been kuma sheegaayo, tolkoo dhan ayay waa jecelahay. Weliba aniga hadda runta laga hadlo, labada ayay Ogaadeen iyo Mareexaan ayagoo ah Majeerteen waxaa u jecelahan kuri sida aniga reerkayga u jecelahay. Qof Majeerteena maanta in la caayo ma jecli ama qof
Anaa runta kuu sheegay, anuu hadda gabar reer diini aan ahay, waa garan kartaa, waa gabadhii 30-ka sano Soomaaliya waxay u qoraysay baan ahay. Anuu dadka limintooda ma xaqiro ayay. Ha, marka ayeeyo fiiri, ayay adiga cayr baa tahay, fiiri, ayay adiga cayr baa tahay. May, wallaahi ayay xaqiiqda, wallaahi anigu ayeeyo wallaahi bilaahi waxba ma qarin karo because runtaan sheegayaa.
Ayay waa idaaweysay, wallaahi ayay waa idaaweysay. Allah ku sharfa ayay macaan, guulayso, cadowga Allah kaa qabto adduunka anaa kugu jecelahay.
kaa taageeraa Guulayso, garabkaaga ay mar walba insha Allah. Ayay macaan.
Ah, ku soco Chicago boy, inaad ku soco wiilka Cismaan Maxamuud.
Nin Cusmaan Maxamed maa nin reer Khalafa kula hadlaya, fiiri.
Ah, reeqal waa Daardiin.
Yala xow waa wuxuu yidhahaa marka Ciise Maxamed waxbuu isu waa nin reer, waa reer magaala iska daaya. Nin wadu xaal baa tahay Gurceelow awowe, maasha Allah. Daniyahow ma ahan Hawiye inaad ku jiiftid waxaa ma aha, laakiin de waxaad garanaysaa de qofkaad tahay iyo naas.
Ah, waa ku soo qabtay ayay, waa ku soo qabtay inaad fiiri. Dadka waxaan diidaa mataqaanaa, anigu gabdhaha Soomaaliya waa ii siman yihiin, laakiin qofka guushiisa iyo dadahanimadiisa ma la xaqiri karo. Meeshaan gabadhaan Nimca Jookar iyo gabadhaan waa gabdho walaalahay ah, ninkaana waa nin awowya, waa fanaanka dhan oo 15 sano aan debin Ilka Case. Dad iyagoo dhan walaalahay wey, ma kala jeclaa karo. Heshiiskoodana koofidaasaa maanta soo qaatay Garaad Gurceel, koofidaasuu soo qaatay. Allaha sharfo dadkan walaalaha ah, isla isdhalay, caasho milax ah, isku state degan, isku dukaamo ka ganacsada, isku building degan, maslaxa khayr qabta Ilaahay dhex dhigay. Waana hambalyeenayaa. Intaas ma dhibaa?
Intaasoo sano is yaqaanaan oo isku meel deganaayeen oo weliba mataqaanaa waxaad dad isbartay ma ahan. Yacni gabar hadda maxaa la lahaa kaba yar waa gabar mataqaanaa dee sharaf badan oo qiimo badan oo halkaa mataqaanaa dee xushmad iyo wanaag anu loo hayo, ma garata? Qof kastoo Soomaaliya oo sharaf iyo wanaag maarata u hayo wey, ma garata?
Si fiican.
Gabadhan kalena dee Nimco Jokerna ayadana sidoo kale. Marka waxa weeye labada gabdhood yaa la kala jeclaanin, laba waa wada siman yihiin, ma garatay? Halkaasay ku maamusan yihiin, waa boqortooyo labadooda, maasha Allah.
Allah ku sharfo, awow, Allah.
Ducalow Abti macaan, waa ku salaamayaa. Horta ereygan garaad Gurceel horta waa dhigaysaa, boqor Gurceel baa ka dhigaysaa halkaa beed. Boqortooyadu waa boqortooyo, weligeed boqortooyay ahaataa. Dee marna waa ogeydoo dee boqortooyada xaggaa iyo Hobyo waa joogi jirnay inaad argacliya dhaxalka iyo dhiigu marnaba isma qariyo. Landheera landheera horta nasaba waa tahay. Gabdhahaas ilma adeerta ah, marna gabar iyo habaryarteeda, ninka keliya waxaad ahayd inuu mar walbaba dhexdhexaad ka ahaa baad ahayd adigu shakhsiyan oo ka afdubaadsan jiray oo dhihi jiray nin arrinkaa mar unbuu soo dhammaanayaa, waa arrimo dumar, ha laga dhex baxo, yaa loo kala qooro salaaxin.
Ah, maba
Gobtuna sideedaba nin isma qariso. Maantana kuwaasaa garbihii bay is haystaan.
Iska shuminayaan, mac iyo mac bay isku hayaan, waa gabar iyo habreerteed. Dee boqorka shanta Soomaaliyeed laba kaas ah dhexdhexaadinaya oo gacmaha isku gelinaya. Landheera landheera dhalay baana tahay, abti macaan, adigu guulayso, guulayso awow macaan.
Yani horta midaan kuu sheegayaa, anigu dadkaan la kaftamo oo reer magaalka ah oo ciyaalka xaafadda ah oo siyaasiyiin ah oo aan jecelahay markii Daarood la yidhaahdo, Ilaaha baan ku dhaarta maanta been inaan sheegayn, waa Majeerteen. Anigu Majeerteen kama kaftamaniyo, waa la kaftamaa. Gabar Majeerteen in la caayo ma jecli, hooyo iyo aabe siyaasiyiintooda xataa in la caayo ma jecli. Sideed boosa anigu kuleeyahay Garowe, gabar reer Mahad ah ayaa i siisay, magacayga Gurceela ku qoran. Maxay igu siisay? Minnesota isla degana, magacaygaa ku qoran, waa gada karaa maanta, lacagta rabaan siisan karaa, sideed filaan ka dhisan karaa. Gabar Cumar Maxamuuda oo reer Mahada ay siisay. Inaad marka anugu Majeerteen dad goba inay yihiin aaminsana, dad hiil iyo hoo leh, siyaasiyiin ah. Waddanka Maraykankana waa laogyahay xilalka ugu waaweyn dadka ka haayo. Meel walbo maanta warqad looga baahdo qof Majeerteena kaaga horeeyo xagga aqoonta marka la yidhaahdo. Daaroodka kale ayagoo degan yihiin ama Hawiyaha ay degan yihiin. Anugu marka Majeerteen dad waxaan u aqaanaa sharaf leh, qaymo leh, wanaagsan oo aan la kaftamo, la qareexaysto, i jecel, anigana aan jeclaa wey. Hawiye meel ima geenayo keligiis, Daarood keligiis meel ima geenayo, laakiin qof walba dadaa u dhow. Aniga dadkan ku duulo garbahayga ah waa Majeerteen iyo Sacad. Anaa runta kuu sheega, waana isku siyaasad. Weligay gabar Sacada ima caayo, gabar Majeerta ima caayo, wiil Majeerta ima caayo, wiil Sacada ima caayo. Dad walaalahay wey aan la kaftamo oo aan iska qareexaysano. Majeerteenna waaba boqortooyaan kurniyo, runtaa kuu sheegaya walaalkay.
Laysinka hadda haddii aad bedelaysa xitaa waa fadhiyaa, xafiiska waa fadhiyaa.
Ayagaa fadhiyabe meel walba.
Baasaboorka waa fadhiyaa.
Gurceelow, Gurceel, mii maqlaysaa in adeer Gurceel?
Aabba, aabba.
Warwaanku salaama.
Gurceel, ma maqlaysaa?
Daaroodiyo miya caawa? Waa daaroodaysantahay.
Munira,
In adeer waxaa samaysaa gabadhi siman caddee ugu qorantaa soo qabo.
Haye.
Gurceel caawa waa daaroodeysantaha miya abti? Daarood daarood miya caawa jabiga?
Markasta waa ahaa ninkaan, markasta waa yahay reewo, waa loo yahay, reewo waa loo yahay.
Aniga Daarood meel igama jiraan.
Wareew.
Aniga hadda maanta
Boqor Gurceel baa lagu dhahaa, maasha Allah, boqorkeennii baa tahay, annagu adaan kugu dabafeelaynaa.
Gurceel ayeeyo, horta aadan kuu salaamaa. Gurceel ayeeyow, horta aadan kuu salaamaa kowdhi. Ilaahay sideedaas marka ma dhiigutiinkii inaa sideedaas filla aad dhistay inay meesha kasii taagnaanayaan hal maalin oo Kaalkacyo dagaal ku dhaco ku qaadanayaan.
Waxaas ma jirto niyo, waxaas ma jiraan. Aniga Hawiye iyo Daaro isdagaala mid aan u hiilinaya ma jirto, laakiin aniga Majeerteen si ii wanaajiyeen.
Niyo daaroodka ma ayaga dabaalaan iyo haddaa Gaalkacyo xabaata waa u qaadanayaan ayaga doqomaa xitaa.
Arowikaadi Gurceelow, waxaas macaana wallahi yaa lagaa dhaadhicin, wallahi weligeed baysan dhicinin niyo. Maahmaayada dadka ay ku baxeen weeye siilka hooyadiisuu galay orod kala soo baxnay oo qof la soo magan galay iyo wiilaan seedu u nahay, wallaahi bilaahi tallaahi baysan weligeed dhicinin daqsi korkiisa saaran in laga buubiyo niyo inuu hanti leeyahay oo maguudhaa in la qaata iska daayey. Wanaag dadka waxba ma bilqaystaan, ayagaa wax bixiyaan gacli.
Weliba waxaa ku dartaa, annagaa dhisayno, annagaa mataqaana, adigu halkaa noo imow sida caadiga ah. Annagaa dhisayno.
Wallahi annaga Haa.
Ha, annagaa dhisayno. Weliba waxa weeye guri qasri aan ka sameynaynaa, sideedaa boos, sideed boos oo weyn guri qasri baan ka sameynaynaa oo weliba goglan, oo goglan ma garata, oo goglan sida caadiga ah.
Nin sideed soo cunay baa intuu soo cararay buu yidhi anigu Reeayeyday baan hoos galay, markaasay dheheen nagu soo
Noo yimaaday, haa.
Niyow, niyo Majeerteen
galay horta kala soo bax haddaa awood leedihiin.
Majeerteen gun maahan, waa dad gob ah. Gunta isqariso, gobta isma qariso. Anigu Majeerteen waa walaalahay.
Ninkaa Gurceel waaba ninaan dhalnay. War kuwa annagu gabdho naga qabo waxa weeye xitaa daqsi xitaa ma fuuli karaan firiniyo sida caadiga ah.
Haa, Siman ku soco inaade, Siman soo dhawa inaade, Siman.
Maasha Allah, Gurceelo, nin waxaa tahay lejane, waa ku wadanaa. Haddii tiim Daarood aan nahay, guuleyso, waana ku taageera.
Gurceelo, dabaal ma taqaanidee, badda iyo siciddaan ku geenin, ma dabaalo taqaanid, aniga waa ku aqaanay, dabaal ma taqaanid Gurceelo.
Fiiri wada tubaraaca bilaabay. Gabadhana ay sharaftay oo wiil walaalkay oo boqoran u saaray oo la yidhaha Jabra ka Jabra. Siman ku soco abaay. Anigu gabdhaha waa qiimeeya, waa jeclaa. Gabadha xataa waa dumaashidey, ayada la yidhaahdo Muniira, waa gabar boqortooy.
Wallaahi nin lejan, nin lejan aa tahay, wallaahi bilaa waa ku taageera, waana kula socdaa, follow back isoo dheh. Waxaa tahay qof hore u socdaa tahay, lejan aa tahay, waana ku taageera.
Abaay, wallaahi aniga been kuma sheegaayo. Anigu gabdhaha Majeerteen way isharfaan, wiilashooda, aabbayaasha, hooyooyinka. Anigu nin qabiil ma ihi, nin Soomaaliyeed baan ahay.
Qof walba dadka dunta wanaagsanna waan aqaanaa. Majeerteen siyaasaday ku jirinna ma socoto, wax aysan ku jirinna ma dhaqaaqaan.
Waa of course.
Ha, runtaa inii sheegaya.
Fiican, si fiican, meel fiican.
Anigu markaan Maraykan imaanay, aniga Maraykan markaan imaanaynay xataa si
Meel fiican haysaa, maasha Allah. Ayagana walaa way ku jecel yihiin, ayagana way ku jecel yihiin, oqdad ma yaqaanaan.
Maana garanayn wax aan kala naqan. Turjumaan walbaan u tagno oo caafimaadka aan marayno ama waxa u baahno, gabar Majeerteen aan hor socoto. Garaad Guraceel soo dhawaad, saasay noo hor socdeen gabdhaha Majeerteen anoo kala qaadin, special Cumar Maxamuud. Gabdhahaas aniga aad aan u jecelahay, halkaasay isaartaan weligeena lagama yaabo.
Allah, maasha Allah. Maasha Allah, madaxa noo saaran tahay, anagana madaxa noo saaran tahay, boqoraa tahay niyo.
Gabar Daarood anoo caynaya hadday aragtidna kabta soorta ugu siiyaan ku yidhi. Aniga gabdhaha Daarood kama kaftamo, wallaahi been inima sheegaya, gabdho gob ah weeye, say ii wanaajiyaan.
Uma malaynaa inay dhici doonto taasee, hore u soco, keep going, guuleyso.
Marka soo dhawaad in adeer madaxweynaha soo qaban.
Hadda aniga waxaa Gurceelow, ma fiirsata riwaayadda Camool iyo Dhagool? Ma fiirsata Camool iyo Dhagool?
Kuu taaganahay legend, waa kuu taaganahay dhibaaxa ummadda Soomaaliyeed. Gurceel, waa kuu taaganahay, shaqo fiican haysaa.
Ku socda, ku socda.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan waa isku mid. Gabdhaha Majeerteen waa laandheerayaal lafweyn ah, dadka Soomaaliyeed indho u ah, lafdhabar ah. Howl fiican baa haysaa. Nimca Joker iyo Ilka Cafta iyo Farxiyo Kabayran waa u hambalyeynayaa hawsha ay mataqaanaa ay soo gabagabeeyeen. Guul iyo gobonimo, Soomaali meel kale ma jirto.
Maashi Gurceelo Hoolaa qabsana, waa degayaa.
Guul iyo gobonimo.
Haya abay.
Ha, guul iyo gobonimo. Dadka Soomaaliyeed meel kale ma jiraan. Qabiilku waa midkana baabi'iyey oo dhallinyarada Soomaaliyeed maantay ayagu raggii wax iska dayayaan oo dumarka wax iska dayayaan oo dhallinyaradii xabsiyada ku jiraan oo mataqaanaa dadkii tahriib maalin walbaba qofaa tahriibay, magafaa dilaayo oo baahi lasoo sheegayo oo dhibaato lasoo sheegaya.